Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda sharafta leh oo meeshaan ku jirta, inta garabkayga ah, intaan garabkayga ahayna, waa mahadsantihiin. Intaan soo wada shaqaynay, intii ay dhegaysateen, intaan is dhegaysanay, aadaad u mahadsantihiin. Inta hadda i garab taagan oo Soomaaliyeed aan la hadlayaa. Maantay wixii ka bilowda bisha 9-kii bisha toddobaad 2023-ka, aniga wararkaan soo gudbin doona waxay noqon doonaan warar Soomaali oo dhan ay dhegaysan doonto, qof walboo Soomaaliyana uu dhegaysan doono. Wax kastoo waddanka ka dhacana aan soo gudbin doono. Meeshuu rabaa ka dhaco, bartuu rabana ha ka dhaco, aan u soo gudbin doono. Hadday musuq noqoto, hadday qayaamo noqoto, hadday dhagar noqoto, hadday dil noqoto, hadday shirqool noqoto, hadday dhac noqoto, qofkii sameeyey ayaan toos u abbaarayaa. Shaksi bini'aadana personalkiisa ma ku xadgudbi doono, shaksi bini'aadana ma u gafi doono, shaksi bini'aadanana ma aflagaadayn doono. Waxaan soo gudbin doonaa wararka dhexdhexaadka ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhegaysan karto, oo ummadda Soomaaliyeedna dhegaheeda ku dhici karto. Waxaan soo gudbin doonaa xog rasmiya oon soo baaray, sida kuwa maantaoo kale aan hayo oo aan soo gudbin doono, idiin soo gudbin doono. Warkaan ku xiga, Xil Guntade hadduu kuu soo shaqeeyey hadda ka hor kula asagoo adoo shaqo gelin oo iskiisa maaragtay, isagoo uu doortay inuu maaragtay u hadlo, afkaaga ku hadlo, maanta wuu ka duwan yahay, af kaloo ku hadlayaa. Wuxuu ka carooday, wuxuu la tegey, wixii sababta keenay anigu maana keenin, madaxdii qarankaa keentay, madaxdii Soomaaliyada keentay, ayadaana xadgudub samaysay. Waxaa igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, aa maanta intay isbedeshad aa dhinac kale kasoo hadashay, weli inaanan ku fikirin oo kuna seexan. Ciil aan la tegay, ciil, ciil. Dhinac Cabdishakuur wuxuu yidhi, adoo ciil baxleh aad ciil kale u gelaysaa. Ciilaan usoo gala meel dad lagu gafaayo oo barar cad lagu gafaayo, meel sida gaangiska inta loo tashado la leeyahay Xil Guntade ah jagadaas nagu haystee aan magaca ka dilnay intaan jagada la gaarin, aan anigu taageero u noqdo. Meeshaas ayada ah oo la leeyahay Xil Guntada intuu jagada nagu qabsano, jagada intaan la gaarin magaca aan kasii dilno, meel saas oo sumacadda la isku dhowreen, nin mustaqbalkiisu 40 sano jir yahay ama 30 iyo dhowr sano jira oo shahaadadii labada PhD daa wata oo jaamacadihii dhammaan soo dhameeyey oo mustaqbal siyaasado u socda oo hamiga nin walba danka uu dantuu ka leeyahay, dadka uu ka leeyahay, dantuu ka leeyahay uu u socda, ayaa magaciisii iyo sharafkiisii la dhaamaya. Mana yeelayo. Haddaa rabtid tolnimaa ku raacday dheh, haddaa rabtid jufaa ku raacday dheh, haddaa rabtid ehelnimaa ku raacday dheh, anugu qofna ma aflagaadeynaya, laakiin ninkaas ilaa iyo dhammaad waa dufaacaya aniga ilaa meesha ugu dambaysa. Ama ha laga awood bato ama isagoo xaqiisa ha u awood bato. Dowlad ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa oo laisugu awood sheeganayana, anigu oo shaqsi kasta loogu awood sheeganaya, shaqsi kastana lagu gafaayo, ma taageerayo. Musuq haddii lasoo qabanayo oo daacad Ilaahay iyo dar Ilaahay uu yahay, wuxuu soo gelayaa madaxda qaranka gurigoodu soo gelayaa. Haddii dar Ilaahay loo baarayo wey, madaxda qaranka gurigoodu soo gelaya haddii Ilaahay dartiis loo baarayo wey. Xukunaa hayaa, dowladdaan hogaaminayaa, dowladdan saasa, waxaas waa been, wax ka jira male. Haddii sharciga waddanka uu hal dhinac u shaqaynayo oo sharciga waddanka uu qof walbaba qaban karo, musuqu wuxuu qabanayaa madaxda qaranka ugu sarreysuu qabanayaa. Taas anaa og, xaqiiqdeedan og, Ilaahayna igu og yahay, gacantayna kula jiraan. Wuxuu qabanayaa xisaab iyo maxkamad iyo garsoor iyo cadaalad hadduu jiro, wuxuu qabanayaa qof walba, qof walba oo wuxuu qabanayaa isheeg ku xadgudbay ummadda Soomaaliyeed. Waxyaalo badanaan ujeednaa, ciidamada Soomaaliyeeda lagu xadgudbay qaabka loo maamuusayo, waxaa lagu xadgudbay maaliyaddii Soomaaliyeeda lagu xadgudbay, waxaa lagu xadgudbay wax walbaa lagu xadgudbay, ganacsigaa lagu xadgudbay, nooc walbaa lagu xadgudbay. Waxaasoo dhanna waa hayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin qof walboo Soomaaliyeed oo garabkayga ah oo garabka isiinaya, garabkaya garabaan weydiisanayaa. Subscribe ha soo dhahdo, like ha saaro, share ha dhaho, group walba ha geliyo. Qof walboo Soomaaliyeedna warkayga waa daalacan karaa. Waxaana halkan kasoo gudbin doonaa musuqa qof la baarayo qolada ugu badan oo musuqa gacanta kula jirta halkan kasoo gudbin doonaa. Wejigayguna waa bir, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan weligay ku fikirin qof bini'aadana u noosha nolosheediinana qof ka cabsan. Wallaahi nin ixtiraam badanaana, nin waxaan ahay bini'aadanka intuu ixtiraam qof leeyahay ixtiraama, laakiin markaa arko sida mooryaantii rag u dhaqmaya, warniyo waa u dhaqmi karnaa annakana sida mooryaantii saa rabno Annaku xukun mayno, dowladna ma hogaaminayno, laakiin adoo dowladdii haya haddaad dowladda ku ciyaaraysid oo dowladnimadii aad ku ciyaaraysid, adeerow, anigana weji kuma hayo, wejina iga heli maysid, kuna taageeri maayo. Intaan kusoo taaganana Ilaahay iga cafiyo. Intaan dad u gafay oo aan shakhsiyaad ugu gafay, Ilaahay ha iga cafiyo, Ilaahayna ha iga cafiyo. Intaan maaragtay aan maaragtay isheeg adinka in garab taagnaa oo intaas aan dad Soomaaliyeed kabaha la dulmaraayo, Ilaahay iga cafiyo. Dhallinyaradii wax walba, qof walbo garaaf iga gaartay, cafisaan weydiisanayaa. Waxaan cafis ku weydiisanayaa, aaqray adduun waa kala badan yihiin. Dagaalkii khawaariijta yaa ku ciyaaraya? Yaa joojiyey? Yaa dadkii shacabka gadaal usoo jeedinaya? Yaa indhahooda gadaal usoo celinaya? Dadkii shacabka ahaa yaa ka qaylisiinaya? Waa dowladda. Aawo dagaalkii khawaariijta laisla ogaa inuusan dhammaanaa la rabaa. Waxaa la rabaa 4ta sano in lagu dhammaysto Galgaduud iyo iyadoo la hortaagan yahay oo Hirshabeelle, baashan Shabeellada Dhexe la hortaagan yahay aa la rabaa in la dhammaysto. Hal meela ciidamadii Soomaaliyeed loo wada diraya. Xala waa maqasheen, ciidankii ugu badnaayaa xala baxay oo Muqdisho ka baxay. Waxaa loo dira haddana Shabeellada Dhexaa loo dira, qayb yaroo ka mid ah Hiiraan loo dira. Markuu Cali Jeyte qayliyey, annakuna afka furanno oo runta sheegnay, qayb yaroo ka mid ah loo dira ninkaan la yidhaha ii sheeg Cali Jeyte. Sababta loogu diraayo anigu waa fahansanaha. Shabeellada Dhexe iyo halkaas iyo Galcad iyo Masagawaa waxay ugu socdaan ciidamada waa ogaha, anigu waa fahansanaha. Laakiin ummadda Soomaaliyeed aan rabaa inaan u aftiimiyo oo aan ka warqabin lana socon xaaladaas. Aan rabaa inaan arrinkaas u iftiimiyo. Waxaan adiga kaa rabaa, haddaad tahay shakhsi Soomaaliya oo war soo doonay, dhexdhexaadaan ahaa anigu. Maanta ka bacdi shakhsi iyo qabiil iyo afaarahaasi u hadli maayo. Soo raac channelkan, subscribe dhaho, like dhaho, meel walbana geli. Aad iyo aadaan idin jeclahay, waan idin salaamayaa. Musuqa ugu badan oo waddanka ka jira anaad iigu imaanaysaa, xogtiisoo dhab ah oo run ah oo xaqiiqa anaad iigu imaanaysaa. Haddayse gelin musuq ma gelinaan leeyahay, musuqna maysa samaynaan leeyahay. Beenaan laga haddii been laga sheega, xataa beenaan laga sheegaan leeyahay. Waxaan soo gudbin doonaa wax kasta oo xaqiiqda ku salaysan oo waddanka ka socda aan soo gudbin doonaa. Aad iyo aadaan idin salaam.